Anigoo ciyaal xaawaadla'a, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafaddaa dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadda aan u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan.
Waxa aan ka digaynaa oo aanu diidannahay, isla markaana aanu digniin weyn oo culus aanu muxuu ahay ka diraynaa, arrin aan laga wada tashan oo aan la ysugu iman oo aan loo dhammayn in aan muxuu ahayey cid gaari ku dhow inay cid gaari meel iskaga dhawaaqdo.
Annaku taa waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin shir beesha Subeer Awola oo aanu ognahay ama baahiyaaduu keenay oo maanta halkan ka jira. Shakhsiyaadkaasi haddii ay yihiin waa dhaqankii beesha Subeer Awal way ka tirsan yihiin, laakiin haddii ay siyaasi ku hadlayaan siyaasaddooda iyo kaa u xora, laakiin magaca beesha Subeer Awal iyo shirtoona kuma metelaan.
Su-aal baan idin weydiinayaa tolkayow, Subeer Awalow, arrintaa inamadu ku dhawaaqeen haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa?
Waxa weeyaan maanta waxaa halkan isugu yimi oo jooga madax dhaqmeedkii Subeer Awal, salaadiin, ugaasyo, boqorro iyo cuqaal, jiif caaqilo iyo cuqaal intaba. Waxaa halkan isugu keenay wax kale ma aha, waxa weeyaan dhawaaq aanay intaasi waxba ka ogeyn oo aan dariiqiisii soo marin oo aan cid ka wada tashatay jirin oo in ka mida ama dhowr qof oo ka mida reerka madax dhaqmeedkiisa ay ku dhawaaqeen shir aan laysku ogeyn oo aan beesha Subeer Awal meel ay kaga tashatay jirin, ay halkaa ku dhawaaqeen shir Subeer Awal ayaa la qabanayaa. Haddana lagu xigsiiyey shir Subeer Awal ayaa la diiday oo loo diiday hudheelada iyo magaalada. Intaasoo dhanna intii xaajaqaadka reerka ahayd iyo talaqabeenkii madax dhaqmeed cid muxuu ahaayey dee isaga timi aanay jirin, aanay waxba ka ogeyn. Saddexdii institution ama saddexdii muxuu ahaayey meelood ee beesha Subeer Awal ay lahayd ee kala ahaa muxuu ahaayey Daniyo Duco, Hoodaale iyo Tala Wadaag. Subeer Awal waa saddexdaa meelood oo ay muxuu ahaayey iyo cuqaasha iyo muxuu ahaayey salaadiinta. Intaasi markay isu timaaddo ee ay isweydiiso baahida noocaa iyo noocaasa ayaa jirta oo shir inaynu shirno aan looga maarmayne ma u baahannahay, ee ay isla qaadato ayaa horta shir la iclaamin karaa. Waxa aan ka digaynaa oo aanu diidannahay, isla markaana aanu digniin weyn oo culus aanu muxuu ahay ka diraynaa, arrin aan laga wada tashan oo aan la ysugu iman oo aan loo dhammayn in aan muxuu ahayey cid gaari ku dhow inay cid gaari meel iskaga dhawaaqdo, ha laga waantoobo taa ayaan leenahay. Waxaa kale oo aan iyadana soo jeedinaynaa ciddii haysa baahi muxuu ahaayey sababi karta in la shiro, dee dariiqeedii ha soo mariso, ha laysu yimaado innagoo isu dhan oo reerkii Subeer Awal oo aan markaa cid aan wax khilaafi ka taagnayn aynu isu nimaadno, dee muxuu ahaayey isla garanay baahida inoo kalifaysa inaynu shirno waqti xaadirkan. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha beesha Subeer Awal, muxuu ahaye Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Sidaa awgeed in muxuu ahaayey reerkii sidii xisbiyada loo adeegsado oo qaab xisbi laga dhigo, taa ilmaadeerayaal dee mas muxuu ahaayey maaha wax muxuu ahaayey xeerarka dhaqanka ee Subeer Awal ku jira. Waxa weeyaan Subeer Awal wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 97% dadkii ugu codeeyey buu ka mid yahay. Maalintaynu kaa u codaynay ayaynu ka guurnay in xagga siyaasadda beel ahaan Shirweyne beelaysan dee la qabto, laakiin beeshu waxay u shiri kartaa dee shirweyne daneedoo dhaqaale, muxuu ahaayey, mid muxuu ahaaye amni, mid bahalkii arrimaha way wixii danteeda way uga shiri kartaa. Sidaa awgeed taa xisbiyaynu u samaysanay. Dee arrinka muxuu ahaayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado, kaasi dee shir ma ahee, waa mudaharaad buu noqonayaa. Dhib ina haysato oo haddaynu Subeer Awal nahay aynu ka mudaharaadnana ma jirto.
Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno danaha beesha Subeer Awal aanu kaga hadlayno. Waxaananu halkan ka hadlaynaa hadal baxay oo ka baxay dhaqankayga qayb ka mida, oo arrin aan la bislayn lana rogrogin si fudud u baxday ayaan halkan kaga hadlaynaa. Arrintaasi waxaanu ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa midiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan, wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax wax ku qabsoonayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin deg dega ayaa u dhacday. Waxaan u sheegayaa dhammaan anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba raggu uu kala yahay magaca guudtiyoo la wadaago, anigoo ciyaala Xawaadle ah, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadda u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyo isle wax gantoobayna xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonnaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya, rag aanu kala tegayna maaha, waanu guri hoostii baanu taladayada ku rogrogan doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkaanu odayga u nahay ee dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo, in halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda 26-ka Juun iyo dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdee beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxaa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa. Raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkaha maanaan dhammaana waa la buuxaa, maasha Allaynu nahay. Waynu ka tashan doonnaa arrimaha siyaasiga aan ayaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonnaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faashita xaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno innagaa lahayn, ku-xigeenna waynu ka soo noqonnay, haddana si fudud buu faraheenna uga baxay. Maanta kolba meel baynu in kaga tegayn, haddaynu raggeedii waanu samayn doonnaa, waanay joogaane meeshan daynaynu wax kala soo baxnaa. Nin faashitaa xaaba ma waayo, dowlad madaxeedna waynu joognaayo. Dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6 sannadood iyo wixii ka dambeeya. Dee xukuumad baa maanta fadhida, doorashooyino inooma dhowaa. Arrinaan dhoweyn inaynu carruurteenna bacadka loo wadhana ilama qurux badna. Yaanay naga noqonin ninkii yidhi biciidkan dili doono, gubadkan gubi doono, biciidkan dili doono, roobka ku di'i doono, ninkii islaantiisa iska dhigaya nin laxjecle ole waxaan jirin ku dilay, yaynaan noqonin. Carruurteenna yaynaan waxaynaan maanta hayn ku laynin.
Waxaa la yidhaahaa alkalaamu khayr wadalla.
Hadal waxaa ugu khayr badan ka gaabanee murtida ku tusiya. Duhurkiina wuu joogaa. Waxa iskugu keen yeedho oo iskugu keen aynu u baahnay baaqaa ka soo baxay xubnaha innaga inaga tirsan ee sulaadiinteenna ee nasab ahaan aynu ku kulanno, aynu reer ahaan ku kulanno, ayaa isu keen keenay, aynu qaadan kari weynay, yaa isu keen keennay. Arrintaa ma doonayo inaan badiyo, ma doonayo inay ila tallowdo. Ku kastoo meeshaa ka hadlay odaygiisiina waa joogaa, caaqilkiisiina waa joogaa. Subeer Awalla danquruu leeyahay, jansaqsi ma laha. Waxaan leeyahay anugu su'aal baan idin weydiinayaa tolkayow, Subeer Awalow, arrintaa inamadu ku dhawaaqeen haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay. Ummaddeeda shacbigana waxaan leeyahay ku soo lugo'inaa. Marka sulaadiinta iyo cuqaasha inoo baahataynu goobigu tegi doonnaa. Dan quraan wada leenahay, dal keliyaa wada leenahay, sulaadiin keliyaa wada leenahay, madax dhaqmeed aan laga maarbaynu leenahay. Nin ooma jeedno. Waxaa inagu ceeba Habar Awal waa loo diiday inay ku shiraan hudheeladii, waa ceeb weyn.
Midna waxa weeyaan hadalka ka soo baxay qayb ka mida salaadiinta oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen garoonka carruurtaa la isugu yimaado, Habar Awal isugu timaado. Nin baa yidhi barbari wax gol lagu qaada ka weyn. War Subeer Awal garoonka carruurta wax iskugu yimaada wuu ka weyna. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihiin. Subeer Awalna wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa, waxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa Maxamed, hoodalaa la yidhaah, tala wadaag baa la yidhaah. Intaa cid ka ogi ma jirto. Iyo Subeer Awal markaa waxaasi arrinkaasi wax laala wuxuu ka og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo, garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo.
Madashan ay maanta iskugu yimaadeen dhaqanka beesha Subeer Awal waxaa halkan iskugu keenay baaqii shalay toole ka soo baxay qaar ka mida dhaqanka beesha Subeer Awal, halkan inay daroonkooda iyo ogaalkoodaba ay ka sheegaan. Beesha Subeer Awal waxna waa wax siyaasiya, waxna waa wax dhaqana. Beesha reerka shirkeedu waa wax dhaqana oo ay cuqaashu ka tashato, salaadiintu ka tashato, guddiyada soo mara. Waxna waa wax siyaasiya. Beesha Subeer Awal ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqotee, saddexda xisbi qaran ee waddanka ka jira way ku kala jiraan. Wixii siyaasiya annaku waxba kama odhanayno, qof kasta aragtidiisa iyo fikraddiisa isagaa u xora. Laakiin wixii dhaqana ee beesha lagu shirinayo annaku waxaanu ka nahay qayb. Qaybta aanu ka nahay waa ogaal waxaa laga shirayay shirkeeda, goobta lagu qabanayo, ergada ka soo qaybgelaysaa waxay ka soo baxaan dhaqankay ka soo baxaan, guddiyaduna way ayidaan. Annaku taa waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin shir beesha Subeer Awala oo aanu ognahay ama baahiyaaduu keenay oo maanta halkan ka jira. Shakhsiyaadkaasi haddii ay yihiin waa dhaqankii beesha Subeer Awal way ka tirsan yihiin, laakiin haddii ay siyaasi ku hadlayaan siyaasadooda iyo kaa u xora, laakiin magaca beesha Subeer Awal iyo shirtoona kuma metelaan. Magacan beesha Subeer Awal Ilaaha weyne waaxidkii wuxuu dhigay dhul intii ugu istiraajisanayd dalka, waxay ka soo telinayeen intii ugu taariikhda mudnayd, adduun iyo dhaqaale midna cuqdi uma qabaan. Beesha Subeer Awal way soo talisay, taladeeda iyo taariikhdeedu waxay ku suntan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta magac iyo faro uma bukaan. Ilaahay weyne waaxidkii wuxuu dejiyey intii ugu mudnayd Somaliland. Adduun maanta waa dadka ugu magaca roon ee ugu adduunka badan leh. Annagu cuqdi reernimo ama cid gaaraa lama qabo, laakiin Habar Awal waxay u baahan tahay sida ay reeraha kale u nool yihiin, ay guddiyada u samaysteen ee dhaqankooda iyo guddidoodu iskugu tiirsantay inay u noolaadaan waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga wada tashado, Habar Awal wada ogaato, dhaqankeedu ogaado, guddideedu ogaato.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan kusoo gebagabaynayaa, annaka shirkaas dhaqan ahaan haddaanu nahay dhaqankii beesha Subeer Awal naguma matelaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.